Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa dadka ina daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qurbajoog. Barnaamijkeena Qurbajoog toddobaadkan waxa aa suurtagal inoo noqotay in aanu soo booqano oo aan la kulanno Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo ah madaxa qeybta maareynta dhaqaalaha iyo hantida maguurtada ah ee jaamacadda ugu weyn wadankan Sweden ee la yihahdo Cohoto ama Jaamacadda Farsamada iyo Teknolojiyada Casriga ah ee Boqortooyada wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Doctor Abukar Warsame oo ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa injineer dhinaca hindisaha, kana soo baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed xilligii berisamaadka, islamarkaana iminka ka howlgala jaamacaddan, ayay suurtagal ii noqotay inaan wareysi dhinacyo badan leh aanu halkan kula yeelano si aan wax badan aan uga ogaano. Ugu horeyn waxaan leeyahay, ditore, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Xudayfi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda SNTV, dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad igu soo booqataan xafiiskayga.
Ditore, farxad gaar ah ayay noo tahay in qof Soomaali ah uu jaamacaddan faca weyn leh ee ku taala magaalada Stockholm, kana mid a jaamacadda ugu weyn ee qaaradda Yurub dhinaca farsamada iyo teknolojiyada casriga ah, inaad madaxdeedii aad ka mid tahay. Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahayn in shaksiyan adiga inaad isu keen sharaxdo dadka Soomaaliyeed, inkastoo hadda CV-gaaga oo hor yaalla, haddana waxaan jeclaan lahaa bal inaad soo koobto oo aad waa kuma Doctor Abukar Warsame.
Waa mahadsan tahay Xudayfi mar labaad. Runtii haddee madaxayga sida ka muuqatana, haddaan idhahdo gadaal baan u noqonaya, waa soo tirinaya taariikhdeeda, waqti badan bay qaadanaysaa. Marka waxaan kusoo koobayaa qeybteeda waxbarashada. Waxaan ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed qeybta hindisaha 1988-dii. Kabacdi muddo hal sano iyo bar ayaa waxaan dhowr bilood waxaan u shaqeynayay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, qeybteeda qorsheynta qaranka. Kabacdi burburkii wax yar ka hor ayaa waxaan aaday waddanka Canada, halkaasoo aan u shaqeyn jiray wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka gobolka la Ontario. Nasiib wanaag waxaan usoo wareegay waddankan Sweden. Intaan usoo wareegana waxaan jeclaan lahaa oo hadhow aan jeclahay kolleyba sheekada soo geli doonta qeybta waxbarashada. Shaqadaan ku shaqeynayay waa shaqadii professionka abeed, engineeringa hindisaha oo aan Soomaaliya kasoo bartay, taasoo iga saaciday burburkii intuusan dhicin inaan waraaqayii shahaadooyinkii wix dhan aan haystay, taasoo ii sahashay in la aqoonsado Jaamacadda Ummadda, maadaama la aqoonsanaa in jaamacadda Canada oo la yirahdo Toronto University ay aqoonsato, University of Toronto inay aqoonsato shahaadadii Soomaaliya. Tii oo ii sahashay markaa inaan Canada imaado, Sweden imaado. Markaan Sweden usoo guuray inaan masterka iyo PhD ga baan ku sameeyo jaamacaddan aan hadda aan joogno, siiba qeybta dhaqaalaha iyo, maxaan ku rahdaa, maareynta dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda aan ka ahay madaxda ka ahay qeybtaas. Marka meeshaas ayaan waxaan ku sameeyey PhD geyga. Markaan dhameeyey kabacdina associate professor ayaan meesha ka noqday. Haddana waxaan ahay qeybta ayaan madax ka ahay. Sidoo kale waxaan ahay uqaabilsanaha waxbarashada ama wax la yidhahdo director of study oo uqaabilsan institutionkayga, qeybta dhan uqaabilsan iskuulka, inaan, maxaan ku rahdaa, ardada soo xulashadeeda iyo curriculumka dejinta, maxaan ku rahdaa, manhajkaba u xil saaran ayaan ahay.
Oo jaamacaddan?
Qaybtan aan joogna, yes. Qaybtan oo laisku yirahdo waa institution baa la institutionka waxaa laisku yirahdaa institutionska dhismaha iyo, maxaan ku rahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha, maareynta kaabayaasha dhaqaalaha. Saan marka aan filayo ilaa 60 qof ayay qaybta ka kooban tahay. Qaybteeda marka markay afar qayb baan usii kala baxnaa, qayb kamida 30 waa qaybtaan marka madaxda ka ahay ugu weyn.
Qaybta adiga madaxda ka tahay maxay qabataa marka?
Qaybtada waxaan qabnaa waa cilmi baaris iyo waxa la yihahdaa waxbarasho, teaching and research.
Aad iyo
Marka qaybta teachingka waxaan dhignaa maadooyinkan la xiriira maalgelinta, sida loo maalgeliyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida loo maalgeliyo jidadka, sida loo maalgeliyo, maxaan ku rahdaa, even beeraha, sida loo maalgeliyo, maxaan ku rahdaa, forestry wax la yihahdo qiimeynteeda, dayactirka dhismayaasha, maxaan ku rahdaa, wixii adiga la xiriira finance, valuation, investment oo ah qiimeyn, maalgelin, Marka hore cilmi baarista hore, qaybta cilmi baarista waaba noo sii dheer tahay. Saasoo tahana marka waxaan qabnaa ugu yaraan dhowr kun oo arday, 2000 oo arday sanadkiiba ka qalin jebisa qayb, maxaan ku rahdaa, dhigata oo qaybteeda dhigata. Marka qaybtaas aniguna markaan ka ahay madaxdan, saan idin sheegay, baan u qaabilsanahay manhajka iyo waxbarashada.
Waa tahay, Doctor Abukar. Haddaba cilmiga gaarka ah ee adiga aada haysato ama aqoontaada gaarka ah iyo halkaad madaxda ka tahay, runtii baahi weyn marka loo eego wadankeena uu qabaa dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan engineer ama dad waxbartay. Dadkii adiga kula midkaa qaarkoodna qaar hore u batay noqdeen ama qaar gaboobay ama qaar ama wadankii ka soo baxay. Sidee suurtagal ku tahay aad is leedahay si looga faa'iideysto aqoontaada ama dadka adiga kula midka oo kale in wadankeena see looga faa'iideysan karaa tayeenta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd dhinaca dhismaha wadooyinka ama dhinac walbaba?
Runtii Xudeyfi, waa su-aal muhiim ah, waayo labadaba waxay hoos imaanayaan hawshaan ku dhex jiro oo ah waxbarashada. Waxaan dhigo oo subjectka maadada aan dhigo oo ah, maxaan ku rahdaa, magaalooyinka siday ku dhismaan, jidadka siday, maxaan ku rahdaa, loo dhiso, maareyntooda. Horteeda waxaa yaalla waa buuggeygii qalinjabinta jaamacadda oo ku saabsanaa sida hirgelin, maxaan ku rahdaa, performance of construction project, sida jidadku, mashaariicda jidadku waxqabadkooda uu yahay ku saabsanayd, kuwa sida, maxaan ku rahdaa, tayada ayaan fiirayn. Tayada marka la yihahdo tayada, waxaa soo gelaysaa dhinacayga waxbarashadan kasoo gelaya oo ah waxbarashada tayadeeda. Maadooyinka aan dhigo, sidaan hore u sheegay, waa maadooyinkaas la xiriira dhaqaalaha iyo dhismaha wadan ahaan. Shaksi ahaanna waxaan aaminsanahay dee labada dhinacba, dhinaca waxbarashada tayanteedii Soomaaliya ha noqoto, soo jiidashada dadka mujtamaca Soomaaliyeed waddankan ku nool, sida waxbarashada waddankan qeyb fiican uga noqon lahaayeen ama uga muuqan lahaayeen, waa muhiim.
Waa runtii waa arrin cajiiba, doctore. Marka si loo fiiriyo wadankii, horumar ayaa burburkii kadib hadda waxaad moodaa muddooyinkan in horumar la dareemayo, jaamacado badan wadankii hadda ay ka dhisan yihiin, shirkado badan wadankii ay tageen. Adiga ma ku fikirtay, maadaama aada aqoonta intaas la eg aad leedahay, inaad wadankii ku noqotid oo aqoontaadii iyo fikirkaagii iyo marna ma isku dayday inaad maxaad wadankii ku tagto wax uun ku biirisid?
Waa runtii waa su-aal meesha ku jirta. Wadankii horta hore sidaan uga soo tegey waqtigaas aan hore u carabaabay oo ahaa 90-kii intuusan burbur ku dhicin kabacdi, laba mar ayaan tegey. Markii u dambeysa hadda waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay oo muddo gaaban aan tegey, oo runtii aan dareemay in soo kaabasho badan iyo waddadii aan ku taaganahay dib u kabashada, balse haddee dib u kabashadaas laftirkeeda culeyskeeda waxaan dareemay inay meesha ka maqan tahay capacitygii ama awooddii dhaqaale iyo awooddii cilmi, labadaba ay ka maqan tahay. Marka mid baa jirto oo aan rabay inaan carab ku dhufto. Waddanka inkastoo aan ka maqnaynin oo dibaddaan joognay, marna, maxaan ku rahdaa, aqoontaydu iyo maskaxdayda iyo waxtarkaydu kama maqnayn. Oo runtii waxaan jeclahay hadhowna inaan bal idin tuso, Xudeyfa iyo, maxaan ku rahdaa, TV-gaba iyo daawadayaashaba, mashaariic Soomaaliya laga hirgeliyey oo aasaaskeeda ka bilaabatay Sweden, sida per esempio, tusaale ahaan, iskuol hadda kahor laga dhisay magaalada tuulada la yihahdo Ceel Guule oo ka tirsan Galmudug, naqshadeeda oo aan lahaa anigu aasaas naqshadeedaan sameeyey, waddankan Sweden oo ay hirgeliyeen oo ururo Soomaaliya ay meesha geeyeen. Isbitaallo sidoo kale magaalooyinka laga dhisay waddan gudihiisa. Marka aqoontii macnaheedu keliya ma aha in mar walba physical qofka uu meesha tago. Aqoon badan waxaa jirta annagoo dibadda joogna aan waddan gudihiisa u gudbino, ama mashaariicaas la geynayo waddanka oo ay dowladahan Swedishka iyo Denmark iyo waddamada Yurubka ay hirgelinayaan, aan aqoonteeda iyo naqshadihii aan ku kaabnay lagu hirgeliyey. Laakiin marnaba laga fursan maayo inaan horta waddankii tagno oo wixii aan ku kordhin karno aqoontaas si baan isleeyahay dhinaca waxbarashada iyo dhinaca, maxaan ku rahdaa, kaabayaasha dhaqaalahaba waxbaad ka tari kartaan isleeyahay. Insha Allah waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato.
Waa tahay. Marka doctore, Soomaali aada u fara badan ayaa hadda waddanka Sweden joogto. Qaarkood hadda waxbay bartaan, qaarkoodna waxaad moodaa. Bal xog guud ma naga siin kartaa tira ahaan inta aad hadda ka warhayso iyagu daneynaya inay cilmigan farsamada iyo teknolojiyada casriga ay bartaan?
Runtii waa inkastoo way adag tahay su-aasha si haddii loo fiirsho, waayo waddankan marka statistican la baarayo Laguma saleeyo ama badanaaba ma soo bandhigaan qofkaas nationalitiisa Soomaaliya waaye maahan. Marka xogta aan hayo ama aan ku siinayo, tirakoobka guud Soomaalidu waa ilaa 90 iyo dhowr 5,000 baa lagu sheegaa. Marka lagu daro 60, waa marka la isku daro 60 iyo dhowr kun oo Soomaali ahaan loo aqoonsan yahay inay ku dhasheen Soomaaliya ama iyagoo weyn yimaadeen, iyo ilaa 30,000 oo ah dadka ilmaha waddankan ku dhashay laakiin aan Soomaalihaan kasoo jeeda laakiin waddankan ku dhashay. Marka ma hayo runtii xog hadda aan ku leeyahay intaas baa jaamacadda dhigata ama intaas aan dhiganin, laakiin waxaan hadda xogta aan kolley baan waxaan ku saleynayaa inta aan ardada la kulmo iyo si guud isdhexgalkaas Soomaalida intaan kaga faa'iiday.
Marka dareen ma ka qabtaa walwal ah in laga faa'iideysan la-yahay fursadaha waxbarasho dhinac walba ahaado waddankan ka jira?
Waa run, waa run, waa dareenkaas waa jira, waayo waddankan lacag la-aan waayo jaamacaduhu ilaa heerka ugu dambeeya waa lacag la-aan. Xataa hadda PhD dan sheegayo kale annagaa mushaar ku siiyey inaan macnaa ku shaqaynaynay anoo macallin ku macnaha PhD ku qaadatay. Masterka waa sidoo kale waa lacag la-aan, bachelorka waa shahaadada koowaad waa lacag la-aan, tan labaad, tan saddexaad, wax dhan waa lacag la-aan. Marka loo fiirsho culayska hadda Soomaalida kale ka haysata wadamada Yurub, maxaan ku rahdaa, Maraykan ama Yurub ama Ingiriiska ama Canada oo kale, oo ah jeebkooda inay la tacaalaan oo ilmahooda wax ka baraan, annagu fursaddaas Ilaahay waa noo sahlay, laakiin sida Ilaahay noogu sahlay ugamaana faa'iidaysan oo waxbarashada waxaa moodaa sidii la rabay jaamacadaha ilaa xadka ugu dambeeyay meeshii laka filaayay maana gelin. Taas gelitaan keliya ma aha oo runtii aniga hadda midda culays ku hayso, waayo waxaa laga yaabaa weli jaamacaduhu Soomaalidu inaan aada ugu soo badanayno da-dii siiba dadkii ku dhashay waddankan ilaa 90-kii ama yimidba.
Sida hore aadaa looga fiican yahay.
Waa looga fiican yahay, laakiin meesha uu maxaan ku rahdaa dheelitir maxaan ku rahdaa dheelitirka uu ka jiro waa jaamacadaha la galaya laftirkooda, waayo haddii jaamacadihii aad gashay jaamacad qualitygoodu ama baahidooda ay hooseyso, hadhow shaqo haddee waa xoog doofaar lagu eryanay noqotaa. Macnaha kolleyba aqoontii waa wax lagu faa'iiday, laakiin culayskii waxaad arkaysaa dad badan oo ilmahayga jaamacadda waa soo dhameeyey, laakiin shaqa la'aan baa ka jirta. Wax kalena maahan, haddii jaamaca uu galo ilmihii barto shaqo, jaamacad waxbarasho ama tartankeedu badan yahay oo bulshadan Swedishka ay ku badan tahay ama baahideedu yar tahay, meeshaas culays waa ka imaanaya.
Aada iyo aad.
Marka sababtaan u leeyahay iskuulaadkan farsamada iyo maxaan ku rahdaa technologyga iyo baahidoodu way badan tahay. Ilaa 2035-taada markaad fiirisid saadaasha, baahi badan inay ka jirayso shaqooyinkan engineeringka la xiriira, hindisaha la xiriira, inay ayay tusaysaa, IT programming oo kale, IT-ga la xiriira. Marka waa meelahaan is leeyahay baahida maxaan ku rahdaa isdheelitirku way xoogaa waa ka dheelisay, oo maxaan ku rahdaa waxaan u badannahay, waxaa laga yaabaa inaan artska u badannahay ama jaamacadaha yaryar oo aan qualitygooda uusan aada iyo aad
Ama economiga ama siyaasadii.
Ama siyaasad iyo waxyaala adigu xoogaa tartankooduna badan yahay, baahidooduna yar tahay.
Aada iyo aad. Si fiican waa tahay. Marka Doctor Abukar, waxaa tiri dhowaan waxaan tegay Soomaaliya tagay ayaa warbixintaada ku jirtay. Muddo dheer adoon tegin, laba maraa tagtay. Xog ma ka heshay jaamacado fara badan hadda wadankii ka jiro oo hadda waxaad leedahay sanadkiiba intaasoo arday ayaa maxay ahaatay ka qalin jabiyo kasoo baxa intaasoo dufcadood? Bal tayadooda iyo warbixintooda xog ma ka haysataa?
Runtii waqtiga horta aan ku aaday waqtigii summerkay ahayd oo jaamacaduhu Agost sanadka hore ahayd. Jaamacaduhu marka waa xiraayeen oo fursada maana helin aan ku tago jaamacadaha ama kusoo booqdo, laakiin waxaan la kulmay hormuudyada jaamacadaha. Xataa waxaan tagay wasiirka markaas Hidaayat Cali Nasar wasiirka ahaa ayaan la kulmay, guddoomiyaha jaamacadda ummadda ayaan la kulmay, anoo xogtaas raadinahaya bal jaamacaddii tayadooda. Soomaalida wax ku maamaadaa nin ceel nin galayba wax laga weydiiyaa.
Aada iyo
Marka waxaan islahaa bal horta hore bal meeshii waa tagtay, jaamacadda runta soo arag.
Aada iyo
Xoogaas si maxaan ku rahdaa, runtii jaamacadaha waddanka ka jiray faraha badan way jirtaa inay buuxiyeen ka baahi markaas jirtay, laakiin waxaa moodaa baahidii ay buuxiyeen hadda waxaa kasii dhib kasii badanaya waxay tahay lugooyada ka imaanaysa, waayo markii arda fara badan oo tayadoodiina waxbarashada aysan is hagaagsanayn ka soo baxdo, ayadoo dee maxaan ku rahdaa aan marnaba aanan lahayn jaamacadihii albaabada ha lasugu xiro, ha lasugu dhufto, laakiin macnaha ujeedada ay tahay war waxaan jaamacadahan jaamacada ka fiican oo adduunyada jaamacadaha la qabsan karaa
Aada iyo Aada iyo aad.
Ma la samayn karaa? Waxaa igu yaab badnay Brisbane, waxaa arkaysaa jaamacad lay tusay intaan joogay laleeyahay usbuucan baa la furay oo ku taalay Hodan ku taalay, oo xataa dadkii dadkaan la socda saaxiibada yahay oo xaafadda deganaa ay markaa ku noqotay wax cusub oo aysan ogeyn xataa. Macnaha jaamacadihii in la furo waxay qaadataa jaamacad waqti bay qaadataa diyaariskeeda iyo dhismaheeda iyo campuskeeda iyo Laakiin jaamacadaha hadda oo tirada badan iska furmay, waxaad moodaa in xoogaa ganacsi inay noqdeen.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ganacsida markay noqdaan hadda quality ayaa hoos u dhacaysa.
aad iyo
Marka quality insha Allah tayadana waan usoo noqon doonaa insha Allah haddii aan marka haddaad ii ogolaato fursaddaas, mar gadaal baan ka sheegi doonaa.
aad. Aad iyo aad. Weli waxaa noo socda waraysigii aanu la yeelanaynay Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo ah madaxa qeybta maareynta dhaqaalaha iyo hantida maguurtada ah ee jaamacadda boqortooyada ama jaamacadda ugu weyn ee waddanka Sweden ee dhinaca farsamada iyo teknolojiyada casriga ah, oo aanu kusoo boqonay xafiiskiisa magaalada Stockholm. Waxyaabahan ka hadlayna waxaa ahayd dhinaca waxbarashada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo sidii loo heli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan maadaama waddankeena Soomaaliya uu xilligan uu dib usoo kabashadiisu runtii aad ay u sareyso, si loogaga faa'iideysan lahaa dadka aqoonta u leh dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Doctor Abukar, annagoo gudagelayna, sidee suurtagal ay ku tahay is leedahay in Soomaaliya maanta xilligan la joogo inay dib ugu soo noqoto oo loo helo shirkado iyo hay-ado tayo leh? Qaabkee loo mari karaa?
Haddaan laba u kala qaado su-aashaas, Xudayfi, mid ku jihaysan dhinaca waxbarashada iyo mid ku jihaysan dhinaca dhismaha iyo qalabeynta ama kaabayaasha dhaqaalaha. Tan waxbarashada labaduba waa kolleyba quality baa soo hoosgalaysa.
Aad iyo aad.
Tayada, tayo marka la yidhaha sideedana, nin hadda kahor waxaa jira aqoon-yahana oo wax ka qoray tayada.
Aad iyo
Afar arrimood ayaa wuxuu yidhi tayada sideeda muhiim ku tahay.
aad iyo
Tayada sideeda afar arrimood bay muhiim ku tahay.
aad iyo aad ay muhiim ku tahay. Aad iyo aad.
Muhiimadda koowaad waxa la yidhahdo moral imperative, ama maxaan ku rahdaa, qofku inuu damiirkiisu nool yahay, damiirkiisu xakameeyo, oo qofku wax uu gadahayo ama wax uu samaynayo uu leeyahay ruuxan ama diinteeda ama sharafteeda ayaa ku salaysan inaan wax tayo leh qofkii ka gado ama u dhigo.
Nool yahay. Aad iyo
Taas waa moral imperative, qofku inuu isagu markaas iswado. Midda labaad waa wax la yidhahdo professional imperative ama xirfadda muhiimadda ah.
aad iyo
Qof xirfadiisa ilaashanayo oo rabo xirfadiisii. Haddaad maanta dhakhtar tahay, ma rabtid in lagu yihahdo dhakhtarkaas waa dhakhtar xuna, ilaan berri ma helaysid, maxaan ku rahdaa, kalsooni ma helaysid, macaamiil ma helaysid.
si fiican kalsooni ma helaysid. Aad iyo aad iyo
Marka shaqadaada ku xiran. Marka taas waxaa la yihahdaa professional, oo macnaha in dadka qofkii uu dadku u khidmaynayo ama shaqada uu qabanayo uu shaqo fiican qabto. Marka quality, tayadii, saasay muhiim u tahay halkaas.
aad iyo aad iyo aad iyo
Tayada saddexaad oo ah, maxaan ku rahdaa, midda ah la xisaabtan. Hadduu jirto hay'ad ama hay'ad dowladeed ama cid controleysa oo waxaa shaqadaas wixii laga rabay aan keeninin, macnaha hubiyo mar walba in meeshii loogu talagalay ay joogto, waana meesha dowladdu ay maqaamka ay ku leedahay.
aad iyo
Haddii taasi dowladnimada ka baxdo, qofka bani aadan baa leeyahay. Qofku waa midda haddaan ku leeyahay jidadka oo kale marka la dhisaayo ama waxbarashadoo kale, haddii wax hadday ganacsi noqoto aysan jirin cid ku controleysa, qofkii waxa ugu raqiisan buu raadinayaa, waxa ugu raqiisan buu samaynayaa.
aad iyo faray ka baxaya. Aad iyo
Haddii la wax dhis, waxa ugu sahlan buu dhisayaa. Marka waa inay accountability jirtaa, cid waxaan controli kartaa, la xisaabtami karta.
la xisaabtan. Aad iyo
Midda afraad oo ah competition, maxaan ku rahdaa, imperative, oo ah tartan inuu jiro, oo haddii maanta aad ogtahay cid kaloo kaa tayo fiican oo meesha kaa saaraysa, waxaad ku khasbanaanaysaa in tayadaada aad fiicinaysid.
aad iyo
Marka laakiin waxaa moodaa tii tartankiina inaan ku tartamayno sidee ganacsi waxay noqdeen, oo markaas meesha waa ka baxday, tii dowladnimada waa ka baxday, tii moralkii waa wax individual ah oo qof oo maxaan ku rahdaa shakhsiyan hal qof ku xiran.
aad iyo aad aad iyo aad iyo
Marka afartaas tayo
aad iyo
oo haddaan la helinin, midda dhinaca dhismahana haddaan la helin kambaniyo aqoontii leh, unaxa waddankan u naxayo, war berri jidkaa dhistid dad buu la dumi karaa, dhismaha dhistid dad buu ku dumi karaa.
aad iyo
Qof professional, ninka engineerka ah, inuu yidhahdo dhismahan maanta dhiso, berri hadduu dumo oo dad ku dhinto anaa mas-uulka ah.
aad iyo aad iyo
Dowlad la xisaabtami karta jidka hadduu dhismaha hadduu dumo ama jidka hadduu dumo la xisaabtami karta in la helo waayo.
aad iyo aad
In la helo waayo dad aqoon ku tartamahaya oo maanta dhihi kara war anaa wax ka fiican, oo qofki uu kala dooran karo ama dowladda ay kala dooran karto, oo aan meesha corruptionka iyo musuqmaasuqa ay dhibku ka imaanayo.
aad iyo
Haddii la helo afartaas xaaladood, quality baa imaanaya.
aad iyo aad iyo
Marka labada wixii waa iskaabayaan, waxbarashada iyo dhinaca dhismahaba.
aad iyo.
Mar walba quality afartaas nooc oo tayada ah haddii la helo, waa waxaan qabaa inay meel fiican kasoo bixi karto.
Waata marka Doctor Abukar Yuusuf Warsame, hadda waxaan joognaa waddanka Sweden. Sida warbixintaada hadda ku jirtana, waxaa aada u ammaantay muddooyinkii ugu dambeysay inay soo kordhayeen da-da waxbaranaysa, inkastoo meelaha ay kala dooranayaan lagu kala duwan yahay.
Runtii waalidiin aada u fara badan oo waxaa jira jecel in ubadkoodu ay horumar sameeyaan, haddana aan la yihiin wadadii ama habkii ay wax mari lahaayeen. Maxay tahay marka talada aad kaaga kugu wajahan waalidiinta Soomaalida, ha ku noolaadan Sweden ama Yurubtan kaleba ha ku noolaadan, ilan qurbo waa isku mid?
Waa runtii, waa su-aashaas waa mid aan isleeyahay xataa aniga maadaama deegaan ahaan aan meesha deganay, waalid ahaana i taabanaysa, waayo bulshadii baan ku dhex noolahay, oo maadaama iskuulaha hadda dugsiyo hoose iyo dugsiyo dhexe aan xataa la shaqeeyo oo aan waxbarashada carruurta kala taliyo, midda ugu weyn aan isleeyahay muhiimaddeedu waa in horta waalidku uu tixgeliyo rabitaanka ilmaha, oo cunugu wuxuu ku fiican yahay iyo meesha maadada uu jecel yahay tixgelin la siiyo, oo aan mar raba la oran wax anugu waalid ahaan rabo cunuguna anu rabaa.
Aad iyo aad iyo Doctor Abukar, horta waxaa la yihahdaa shaksiga macalinka ah ama inta badan aan waxbarashada kusoo jiro wax badan u ogyahay. Soomaalida waxay tirahdaa umul siday wax u og tahay wax uma sheegto. Marka maxaa kaa yaabiya is leedahay muddadii aad wax baranaysay ama aad wax kusoo jirtay? Qurbahan waa aragtay, Soomaaliyana waa soo aragtay, intii aad macalinka ahayd ama jaamacaddan aad joogtay ama intii kale, maxaa kaa yaabiya is leedahay hadda oonan xusuustaada ka go-in?
Waa su-aal aada, maxaan ku rahdaa, dhibkeeda dheefteedaba wadata, oo waxaan jeclahay koleba laba arrimood inaan yaro xuso waan isleeyahay waa maskaxdayda waa ka go'i weyday. Mid waa midda la xiriirta waddankan, waa waddan Sweden, qof muslimaad tahay, qof madow aad tahay, mar walba maskaxda waxa kusoo dhacaysa cunsurinimada iyo meeshaad qofku wuxuu isweydiinaya qofkan muxuu dhibaato ma la kulmay.
Aad iyo
Marka waxaan rabay maamaha Soomaaliyeed oo ahayd inta qar jiray quruuruxna waa jiray. Mar haddii qar jiro quruuruxna waa jirayaa, qurbo inta la joogo cunsuriyad waa jiraysaa.
aad iyo aad iyo
Marka meeshaas baan rabaa in horta hal sheeko igu dhacday aan kula wadaago.
aad iyo aad Hay.
Waxaa dhacday maalin inaan qaybta jaamacadda waxaan qabnaa waxa la yihahdo lunch seminar ama qado seminar la qabto, qado waqtiga qadadoo kale oo wiigiiba ama labadii mar la qabto.
Aad iyo
Marka waxaan daqiiqada kasoo daahay waqtigii la isbaranayo oo meesha shirka uu bilaabanayo seminaarku.
Hay.
Markaan soo galay ayaa seminaarka waxaa dhiibaysay gabar wadanka New Zealand ka timid. Markaan soo galay waxay igu tiri, "Waxaan filayaa inaad tahay arday jaamacadda dhigta."
Adigoo adoo madaxdii jaamacadda?
Ha, markaan soo galay, ha, waxay tiri, "Waxaan u malaynaya PhD student inaad tahay, arday jaamacadda shahaadada saddexaad diyaariya." Marka ayaan waxaan ku yidhi, "Maya, waxaan ahay associate professor, jaamacadda macallin baan ka ahay. Midda kale waxaan ahay madaxa qeybta." Xoogaa marka wax yaroo waxaan ka dareemay inay shoog qaaday oo ah macnaha say meesha iyada iga filaysay iyo meeshaan imid.
iyo meesha aad
Macnaha waxaan ka waday mar walba meesha dhinac cunsuriyaddu dadku siday macnaha noo haystaan inaysan Dhinac kasoo gelaysaa, ha, laguma aaminsan inaad meel gaari kartid.
Aad iyo aad. dhinac kasta kasoo geli.
Macnaha taas igama aha inaan faan iyo meel fiican gaaray, laakiin inta meel walba cunsuriyaddu waa mid jiraysa.
Aad.
Cunsuriyadda marka midda labaad aan la sixirina waxay tahay oo cilada Soomaalida qabiilka oo iyadana iga yaabisay.
Aad.
Waxaa jiray arday aada u fiican oo jaamacaddii soo maray, magaciisa Cabdi aan kusoo koobo. Qaybta shahaadada labaad buu diyaarinaya. Nin aada u fiican buu ahaa. Macallimiinta kale iyo ardada kalena mar badan iyay ammaaneen, ay yidhahdeen ixtiraamka iyo waxbarashadiisu ugu fiican yahay Cabdi. Marka xafiiskayga waxaan sida asiga keliya maana macallimiin ardada Soomaalida oo dhan waxaan ku dhiirigeliyay in xafiiskayga yimaadaan, wixii tale ugu yimaadaan, xataa hadday waqti u helaan inay ku tukadaan oo ama ka gaari waayeen oo kale, si salaadooda u ilaashadaan, in xafiiska yimaadaan ku tukadaan.
wixii tala iyo
Waxaan u tusaa inaan waarid u ahay meesha u jooga, ayagaan u jooga, ayagaan matala runtii. Marka Cabdi maalin buu kalsoonidaas ugu qaba daraad buu ila sheekeysanayay. Waxaan rabaa meeshaana inaan qabiilka dhibaatada nagu hayo xataa qurbo iyo gudo iyo fikirka aan qabiilka wax ku cabiro Soomaalida haddaan nahay inaan ka baxno oo qofka lagu qiimeeyo wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday Cabdi wuxuu igu yidhi, "Adeer, anoo ku faraxsan meesha aad darajadaa gaartay ayaa niman qaraabanaya waxaan ku yidhi macalinkayga Soomaali, macallin Soomaaliya ayaa wax ii dhiga." Markaas wuxuu yidhi, "Macalinka qabiilkiisan soo ogaanaya." Marka waxaa yidhi, "Aniga kuma sheegaya inaad qabiilkiisa ogaatide, waxaan kugu sheegaya in macallin Soomaaliya ahaa." Mayma, waa soo ogaanaya. Wuxuu yidhi maalin dambe ayuu ii yimid, wuxuu yidhi, "Ninkii waa soo ogaaday, waa ree hebel, waa reer dad dhib badane, iska ilaali." Wuxuu yidhi haddana dhowr maalmo kadib ayuu igu soo laabtay. War wuxuu yidhi, "Maalinta hore waa khaldanaa, ninkii ma ahayn qolada la igu sheegay, waa qolo hebele, waa dad fiicana, wax ka baro."
Aad iyo aad, micnaha waxbaa isku nooc camal.
Macnaha inuu wax isu yihiin kala, haa. Marka nasiib wanaag labada qolo uu sheegayo leeyahay qolana wax ka barto midna ma yihi.
Laakiin waxaan yarkii wuxuu la yaabanaa macnaha culayska aan saarayno qofka aas hadda Ilaah baa iga sarreeya maantadan inaan aqoon ciduu yahay, ma garanay isagu inuu yaqaanay cidaan ahay.
In la raadiyo.
Laakiin waxaan mideeyey waxay Soomaalinimada iyo maxaan ku rahdaa iyo dantaas.
Aada iyo
Marka ujeeddada waxay tahay yaanan qofka ku qiimeyn ciduu yahay, aan ku qiimeyn qofka wuxuu yahay iyo maxaan ku rahdaa dadnimadiisa. Taasaan horumar lagu gaari karaa.
Horta marka si ahaan loo fiiriyo arrinta cunsurinimada, annaga siyaa u naqaana, annagana waa isku haynaa. Marka si loo fiiriyo arrintan qabyaaladda laftirkeeda, annaga markaa waddankaan imaano cunsurinimada waxaan u haysanaa in madabkii iyo diintii lagu cunsuriyeeyo, laakiin marka si loo fiiriyo annagana dhinaca qabyaaladii xataa waa nooc ka mid a
Waa midaan kaa wada, waa qaab ka mida cunsuriyadii oo macnaha inaad dad dan tiraadeed ama waa xun yihiin ama waa fiican yihiin, Dad dhan macnaha qiimo samaynaysa.
inaa dad dhan. Aada iyo
Midda kale, ujeedada kale waxay tahay ilmaheena yaanan sumaynin.
aad iyo
Ilmaheena waa sumayn. Hadda wiilkaas waxaan dareensanahay, u malayn maayo macallin Soomaali, wiil Soomaaliyeed oo arday Soomaaliyeed oo ka fiican inuu isoo marayo, laakiin ma raba in maskaxdiisa qof sumeeyo oo qof maxaan ku rahdaa maskaxdiisa qabiil ku xiran tahay, waayo waxaa macnaha waxba dhiirigelin mayso, waxba u kordhin mayso.
aad iyo aad iyo aad iyo
Kalsoonahaas iigu sheegay waan ku farxsanahay.
aad iyo. Ugu dambeyntii, tale maxaa tale ah oo aada usoo jeedin lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hadda ana daawanayso?
Ummadda Soomaaliyed waxaan soo jeedinayaa, Ilaahayba siduu qur-aankiisa ku yidhi, rajada lama rajo dhigo.
Aad iyo.
Oo waxaan qabaa waddanku waa soo kabanaya, dadnimadana waa soo noqonaysaa, dowladnimadana waa soo noqonaysaa. Sidaana hadalkay ku bilaabayba, jaamacaddii Soomaaliyeed oo siisay waxbarashada lacag la'aanta, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, iyo aqoonsigii iyo maxaan ku rahaa tayadii jaamacaddaas ayaan maanta ayaan heerkan ku jooga, ayaan meeshan kusoo gaaray.
Oo heerkana ku jiro.
Macnaha dowladnimada ayaan rabaa inaan afka macnaha meesha hadalka carabka ku adkeynaya waa dowladnimada iyo waxbarashada kuwa maxaan ku rahaa tayadeeda. Waxbarashada muhiim waaye oo Soomaaliya ku amaada nin faas wato qoryo ma waayo. Jaamacaddaasaan kusoo bartay, waxaan kusoo bartay ayaa ii sahashay waxaan soo bartay Soomaaliya inaan Canada kaga shaqaysto, Swedenna meesha aan gaaray aan ku gaaro. Marka waxbarashada muhiimadeedu waa taas. Dowladnimadana, dowlad la-aanna waxbarasho lama helayo. Dowlad baana deeqda, dowlad cadaalada oo dadkana wax u qabata oo wax deeqsiisa, oo maanta sida hadda anigu waddankan aan meesha aan joogo aan la ii fiirin ree hebel ama madow aan la ii fiirinin, ee waxa anigu aan bartay aan ku shaqaysanayo ayaa dadka deeqda.
Aad iyo.
Waana meeshaas meesha mustaqbalkeena iyo aan ka dhisi karno ummadda, insha Allah, haddii Alla Ilaahayna aan ugu garab galo.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Doctor Abukar Yuusuf Warsame oo maanta barnaamijkan marti noogugu ahaa. Doctor Abukar waan uga mahad celinaynaa, waan ugu hambalyeynaynaa guusha iyo horumarka baaxadda loo sameeyey, waana shaksi aan ku faanayno run ahaantii haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aan joogno. Doctor Abukar waa madaxa qeybta maareynta dhaqaalaha iyo hantida maguurtada ah ee jaamacadda caalamiga ah ee farsamada iyo teknolojiyada casriga ah ee wadanka Sweden ugu weyn ee la yirahdo Tekniska Högskola. Marka waxaan leenahay Doctor Abukar, aad iyo aad umahadsan tahay barnaamijka, waqtiga iyo farsamada iyo sida quruxda badan leh aada xafiiskaaga noogu casuunta.
Aad mahadsantahay Xudeyfa, adiga bahda TV Somali National TV iyo Maxamed Yaraba.
Guud ahaana barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada iyo kameradaba waxaa gacan iga siiyey Maxamed Yare. Waxaan tan iyo kulan dambe, kulankeena kan xiga, aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.